Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Waa mar kale aan ku kulmayno muqbaahiyaha warbaahinta madaxa bannaan Aayatiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Garabkayga waxaa taagan Nimco Cumar Bulaan, Nimco Darajo, oo ka mid ah hal-abuurka kala duwan ee reer Somaliland ee ku sugan magaalada Burco. Nimco, marba waxaanu ka wareysanaa amaan wax ka weydiinaa xaaladihii u dambeeyey dalka, maadaama ay tahay dadka baraha bulshada aadka ugu taxalluqa. Nimco, soo dhawow marka hore. Maanta jawaaga cadhaa ka muuqata, bal ka waran xaaladda dalka.
Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Timisteri, adiga iyo maxay tahay pagekaaga ama YouTube-kaaga Ayatiin. Maanta waxaad weydiin dalkaad weydiin maaha dalkan ka jooga dalka wallahi saa wajiga ka muuqata ee aan u juxumahay, dalkuna wuu juxun yahay. Ay sababtu tahay dalkan Somaliland waa dal lagu tabcay, dad dhiigoodii ku maqan yihiin, heerkaa lasoo gaarsiiyey, nabadii xasilooni ku noolaa, laakiin maanta gacantiisa waxaa ku burinaya dadkii madaxda ahaa, gacanta madaxdii dadkii loo doortay ee shacabku u doorteen ee maalinta dhan bacadka loo taagnaa ee la doortay, kursigii la saaray baa burburinaya Somaliland maanta.
Maxaa kuu baxay markaa?
Waxaa ii baxay xeerkan la isku celinaya dadkasa. Madaxweyne isagaa mamnuucay xeerkan mar labaad la soo celinay. Maanta isaga ku dhaqmay dhaqan xumadii iyo xeerka jebinaya, gacantiisana madaxweyne isagaa maanta ku burburinaya. Ma fahantay? Ciidanka Somaliland qayb oo maxay tahay lagu buriyey, qaybta soo hadhay shacabka waxaa doonaya ama Somaliland gudaheeda in dagaal laga rido, Hargeysa iyo Burco. Waxaana waxaa ka shaqaynaya madaxda dalkan haysatay aniguna aan dooranay. Ma fahantay? Marka dalka xaaladiisu way qasan tahay.
Waayahay.
Shacabka reer Somaliland way arkaday qaday qabanayaan.
Si gaara imka madaxweynaha si gaara u eedays dagaaladaas sheegaysa iyo colaadaha iyo ciidamada la Hargeysa Burco lagu gubayaa, ma ogaalkaaga waxaad og tahay baa jira mise waa malahaaga?
Waa dhegeyso, waa malahayga, waan isaga muuqato. Adigu ra'yigaad leedahay. Dalka Soomaaliya maanta sidee buu ku leeyahay? Adiga aan su-aasha weydiinaya, dalka Soomaaliya maanta sidee buu ku leeyahay? Ma fahantay? Ma ka adiga aan kaga hadlaya, ka jawaab su-aasha weydiinayo. Dalka Soomaaliya sidee ku leeyahay? Dee waa laga dheertaa.
Mee su-aasha inaad ka jawaabto anuu adaa ku wareysan, adaa xaq u lehe. Maxaa waxaad tiri waa malahayga, malahaagu markaa ma la odhan karaa waa waxaad malo kooban?
Waxa ku yaala garmaya dalka ma u dhalatay adigu? Dalka Somaliland aad u dhalatay maxaa kaaga muuqda? Jawi noocee buu leeyahay?
Adiga maxaa kuu muuqda jawi noocee?
Aniga waxaa ii muuqda, adeer, haddaba adigu waxaa tahay inaa garanayna, haddaba anaga waxaa noo muuqda dalka kii loo dhawey burburinayo. Haddii 1000 sano hadday kasoo wareegayso runta afkaysan ku sheegin, anagu shacabkana waan u doodinaa. Dalkan waxaa burburinaya kii la doortay, loo doortay, ay sababtu tahay xeerkii isagu ansixiyey ee labada goloba maray. Maxaa soo celiyey? Su-aasha ka jawaab adigu.
Waayo, su-aasha intaan ka jawaabin, adiga waxa weeye Nimco, mar walba inta badan shaashadaha waxbaad ka maagtaa, wuxuunbaad dhaliishaa, wanaagaaga wax badan uu yar yahay. Ma mucaaradnimada kula fogaatay mise lex jecla kaa qaylisin?
Maya, xijaab iga qaylisinaysaa. Taa aan sheegay way iman doontaa. Hadda xukuumadda u sarreysa dalku waxay doonaysaa dalka gudihiisa Burciyo Hargeysa inay qaraasa ka rido shacabka iyo ciidanka, intaan in la isku jabiyo, in dalka xasiloon iyo shacabka xasiloon iyo ummadda xasiloonba colaad la dhex dhigo ayuu dadku dalka xaafidkan u sarreeya, dadkan xukuumaddu ay doonaysaa. Inaad hadal hadli kari maayo, madaxa see xanuunayo.
Maxaad xal u aragtaa adigu?
Wallahi madaxa see xanuunaya.
Intaa madaxu ku xanuun, madaxu ku xanuunine, madaxu ku xanuun, maxaa kuu muuqda? Maxaad xal u aragtaa?
Adiga maxaa kuu muuqda?
Maxaad xal u Xalka waa yahay Waxa noo muuqda marka laga tago.
Adiga maxaa kuu muuqda? Joog, joog. Joog, annaga maxaa kuu muuqda? Waxaa nagu oran caqli baad leedahay, lixan jir baa tahay.
Almuhim, marka la soo gebagabeeyo xalka maxaad Xalka maxaad u aragtaa?
Gabagaba maxay waa dal la duminayo. Waa dal la duminayo weeyaan.
Duminta intaan la gaarin maxaa badbaadin?
Xal waxa u ah Somaliland ma aha xukuumadda qura. Wixii aaya Somaliland ka sugaya ee madax dhaqameed leh, ee islaam leh, ee shacab leh, ee ganacsata, qof kastoo danaynaya jiritaanka Somaliland ha hadlo maanta.
Adigu wanaagaad ku baaqday, miyaad dad ka mid ahayn wanaag ku baaqdaan?
Intaan ku baaqay sabiina sheegaya.
Maanta dad ku baaqday miyaad dhimanaysaa saacaddan?
Horta hogdooyaa dadka ma sheegaya imka anigu madaxdiisa raysada la dirsan duusa ma sheegaya.
Adaan dhaliilaynay, maad fariin wanaagsan oo fariin wanaagsan ma mari karta halkan?
Horta adigu
Hadda waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu dadku daawanaya uu ka mid yahay, aad dhaliilayso.
Waryaa.
Fariin wanaagsan oo tasliixa ma mari.
Wartiyamata, adigu wartiyamata. Sheeg wax noo sheegtaa. YouTube channel ma leedahay? Sheegda adigu hadalkayso.
Waayahay, adigu aan kaa bilownay hadda, fariin wanaagsan gudbi.
Waryaa.
Oo qabow, waa maagis iyo dhaliil midna aan lahayn.
Ana manaqaysanaya madaxasaan xanuunaya naga hadlaysin. Dalkan dadkii loo doortay baa duminaya. Dalkan dadkii loo doortay baa duminaya. Dhegeyso adeero. Dalkan wixii lexjecel ka hayso, haddaan fariin farinaya, haddaan marinaya. Dalkan wixii lexjecel ka hayso ee danaynaya jiritaanka Somaliland, xukuumadda maanta talada xun la haysaa ka qabtaan dalka. Caynkaasaan ku leeyahay.
Adigu goormada waxaa ka timi jiidiyaad ku sugnayd iyo xagga ka timi?
Xokaba garan.
Ilaa goormaad Burco?
Waa reehad xoka waa mid caadi ahayn.
Mee su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, dadku meel badan bay kugu barteen, horta xaggaad ku suganta? Reer Burcaa tahay mise?
Cirkaa midgisa hush.
Waay saaxiib yaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Khayr badan wadin rajaynaa. Muuqaalka dadku cusub tahay like iyo saar, channelkan kusoo bir, subscribe iyo follow. Tan iyo nooli kulantay, isma dhaafna saaxiibayaal. Waa barnaamijkan xaaladda siyaasadda iyo xaaladaha dalka oo idinle isma dhaafna. Soo dhawaada. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan Aayatiin. Soo dhawaada meel kasta ku sugantihiin. Fadlan muuqaalka haddaad ku cusub tahay nagu soo bir, haddaad hore noola joogtayna waad mahadsan tahay. Ee muuqaalka like saar, meel fogna gaarsii. Halkan garabkayga waxaa taagan Maxamed oo Maxamed Wacano loo yaqaano, oo ka mid ah dhalinyarada bilihii sanadihii ama dee sanad baynu gaarnay bilihii ugu dambeeyay ku sugnaa jiidda hore ee kasoo warramayay halkan oo Burco ayaan ku kulannay oo muddooyinkii dambe ku sugnaa. Bal marka hore Maxamed, soo dhawow. Burco muddaad ka maqleen, muddaad kusoo laabatay, bal xaaladda jiidaad ka timi nooga war.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaanow. Waa runtaa, Burcaan maanta jooga, ayaamihii ugu dambeeyaan xaggaas ku sugnaa. Meeshaas waa meel dee lagu dagaalamay. Waxaa sheegay hubka la kala gurtay, dhaawac iyo dhimashada la kala gurtay, alaankaana la hor fadhiyo. Waxaan u tagnayna waa dagaal, waxaan u joognaana waa dagaal. Annagu hadafkayagu ama mihnadayadu waa in wax huwan la dhaho aanu ka tirtirno waddanka, insha Allahu tacaala. Xilliyada soo socdana waan ka tirtiri doonaa.
Maxamedow, halkaa waxaad ku sugnayd muddo. Wax dagaalama ka qayb gashay mise waxaa leeyahay dadka qaar waxay dadka muuqaalada duuba ee youtuberada bartaa waxay u tagaan inay bejir kusoo kala kacsadaan? Ma falow baad u raadsatay mise nin dagaalka ka qayb galay oo dagaalamay oo faranta galay baad ka maxaase kaa soo gaaray?
Anigu waxba ma duubinba intaan meesha joogay. Hal maal laba casho oo aan wax dantayadaa ka hadlayay mooye, maxaabiis ma duubin, dhaawac ma duubin, dagaalka soconaya ma duubin, gawaadhi ma duubin. Haddaan falow iyo muuqaal anigu waan ka doonayo xaaladaha socda, markuu dagaalku socdo, maxaabiista la qabanayo, dagaalku noocuu socdo, waxaasaan duuban lahaa, falow iyo viewsna waa kaga dhergi lahaa. Laakiin waxaan ka doorbiday intii aniga lay daawan lahaa inaan dadkayga iyo dadkayga u daawado, la dagaalamo. Meeshana daawasha ma taal. Markaasaa u tagto ayaa horta jawiga kugu bedelanaya. Waxa weeye waxaad u tegeysaa waa dee rag, nin raga oo dagaalamaya. Adiga caqliyan baanay ku siinaynba inaad wax ka dheeg duubato, maba la dheeg cararto. Waxa weeye qofkii fikir leh ee caqli leh dee qorigu hore ka qaadanayaayoo dee nin in adeerkaayo dhimanaya inaad mobil la dheeg orato waad ka xishoonaysaa, inaad qoriga la qaadato unbaad uun weeye. Marka dagaaladaa waan galay dhowr goorna, waxa weeye waan ku dagaalanay. Waxa weeye af iyo adinna waan ugu dagaalamay dadkayga.
Waayahay, aan kula kaftame. Waqtigii hore magaalada Burco joogtay nin dhalinyaro wax bartaa baa tahay, ninkana jabhad baa tahay. Waqtigii hore dadka waxaa hablu wax kugu yeeray Maxamed Cadde, hadda maxaa lagugu yeeraya?
Wani horta waa run, Maxamed Cadde iyo Maxamed Wacane iyo hablo magacyo badan baa lagu yeeri jiray.
Jiidad ka timi wacan wacnaantii iyo caddaantii maxaa iska bedelay?
Wax badan baa iska bedelay. Nolol aan nolosha ahayn baan galay. Waxa weeye daxbad baanu isu dhignay, waxa weeye cilooyin baanu seexanay, waxa weeye waa u gaanjoonnay. Iminka mujaahid iyo taliyaha wadnaqabada iyo afhayeenka SBB, 90 magacoo kale noocaan lagu yeeraa. Marka aniga aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan dadkayga u dagaalamo oo aan wax iska celino. Oo runtii anigu waxaan u arkaa dagaal xaqa, waayo haddii gurigaaga iyo dadkaaga iyo beydkaaga baradaada lagu soo weeraro, Ilaahay dee wuxuu ina faray inaynu dagaalano, wax iska celinno. Marka dee waana laynagu soo weeraray. Meesha lagu waa guryahoodii, dad baa guryahoodii la dubiyey, dad baa majaajil lagu laayey, maatooyin baa la laayey, caruuraa la laayey, mayeedhaan baa la laayey. Marka waxaan u aragnaa anagu inaanu xaq ku taagano, dagaal xaq aan ku dagaalamano, oo Soomaali waa la dagaalamanaa, waa Soomaali waa isku nahay, waa runtaasi, dad Islaam waa isku nahay, laakiin dee Islaamka hadduu kaa gardaranaya waa iska celinaysa.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin deegaanka ciidanka halkaa jooga SSB ay degaan dad weerara yihiin, deegaano kale weerar ku ah oo dad inay laayaan doonaya. Dadka fariinta, dadka fikradda aaminsan, maxaad arrintaa ka odhanaysa?
Wallahi haddii aanu dagaalamano, waxa weeye oo aanu anagu weerarnahay, waxa weeye iyadoo boqorkeen la dumiyey oo waxa weeye barkadihii la sumeeyey oo waxa weeye kuwa cagaf la geliyey ayaanu cid weerari lahayn. Keliya ta annagu waxaanu ka dhiidhinaynaa un waa weerarka dadkan lagu soo wado. Iminkana annagu wax ka daran baanu samayn lahayn. Keliya ta waxaanu ixtiraamanaa waayeelkayaga iyo salaadiintayada oo nala ballamay oo nagu yiri wax weerar ha qaadanina ayaanu ixtiraamanaa. Waanu isleenahay ha noqonina dad dee waayeelkooda kasoo horjeesta ama ka tala xumaada. Intaasaanu ixtiraamanaaye, annaga wax allaale wax naga hortaagan ma jirto.
Inaa weerar in badan baa halkaa joogteen, ciidamada ku sugnaayeen, inay weerara qaadaan maxaa hortaagan?
Waa runtaa, Cabdiraxmaan, horta dad badan aan wax badan fahansanayn baa le dadku maxaa u joogaan, maxaa meel u weerari weydaan, maxaa u geli weydaan. Horta waxaan leenahay dee annagu waxaan meesha ku joognaa waa talo. Talada aanu ku joogno waa talada odayaashayada, waa talada salaadiintayada. Ma nihin dad iska talada maroorsada, ma nihin dad waayeelkooda ka hor carara. Talada odayaashayada baan ku joognaa. Waqtigana la fasaxana meel allaala meesha lagu dhaho gaadha iyo wixii lagu dhaho sameeya baanu sameynana.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamedow. Waxaan gudaha ka jirnaa barnaamijkeeni wareysigeeni. Waxaan leenahay saaxiib kusoo dhawaada muuqaalka channelkan. Haddaad isku cusubtihiin, follow iyo subscribe hana dhaafin iyo like-ta. Hadda Burcad ku sugan tahay, ma nasasha Burcad timi mise hawlo kale aad?
Mayna Burco ma imin, howlaan u imi, howla ciidanka iyo annaga arrimaha iyaga ku saabsan baan u imi. Hargeysana waxaan rabaa inaan usii dhaafo madaxda iyada iyo arrimaha aan la kulmo. Markaa runtii arrimo halkan ciidamo meeshan lagu soo dhadhaweynayo iyo waxaanan afgaranayn baan rabnaa inaan kala hadalno. Markaa howlo iyo gawaadhi halkan naga taalla waan u socday, ilaa Hargeysana inaan usii dhaafo waa laga yaabaa.
Maxay tahay fariinta bartanaad xukuumadda uga dirayso iyo maamulka hoggaanka reer Somaliland, ciidan ilaa iyo dowladda isku xidhan, dowlad dhexe, fariinta aad ka diraysay deegaankaaga aad ka sido kuna aadan ciidamada cusub maalmihii dambeeyay lasoo dhaweynayo cabasho badan ay ka timi, maxay tahay fariintaas?
Anigu niyo horta taliyahayagu uu hadlay maanta, ilaa khayr siyaasi wanaagsan oo qurux badan buu uga hadlay. Aniga anu taasi Takiidinaya waxaan leeyahay madaxda qaranka hadday imaqlayaan, ciidamada la soo dhaweynayo ee maalin walba nimanka colaadii cadaawada naga dhexeeya waa kuwa dhexda naga jebiyey, horena dhexda ka jebiyey. Nimanka tala cad waa inaad ka yeelataan ama waa inaadna dhaafisaan oo aad tababar iyo xeryaha ciidanku tababarta aad geysaan, ama waa inaad naga joojisaan. Wixii labadaa ka dhexeeya haddii aad anagu wax fismayn toos baan u weerarana.
Markaa miyaanay dowladda hadday soo dhaweysay oo ay dowladdu wado oo ay ciidankii wuxuu waa dowladda, dowladdu shacabkeeda usoo noqdo soo dhaweynayso, dadka deegaanka iyo dadka shacabka ee deegaanka dowlad wadaagta la ah maxaa ku jaban haddii la soo dhaweeyo?
Waxa ku jaban soo dhaweyn anagu ma diidan in dadka lasoo dhexgeliyo, laakiin misabkay leeyihiin halkay leeyihiin waa in la mariyaa. Dadkan waa dad kugu soo cadow ahaydeen, kuu yimi, kuu soo goostay, wax allaale wuxuu kuu sidan war uma haysid. Horey u dhacday inta ciidama lasoo dhaweeyey ay dabeedna markii dagaalka bilaawday ay ciidankii Somaliland ku biloobeen oo dhexda ka jebiyeen. Iminka ninka la dhaho Cabdixaafid waa ninkii 6 bilood isagoo ka dagaalamayey ciidanka intuu ka maqnaa dagaalamayey ayuu lasoo dhaweeyey intuu soo goostay. Markii lasoo dhaweeyey waxa weeye mushaharkii 6da bilood ahaa loo qadimay, ma loo qadimay. Markii ugu dambeysana maalintii Gooja Cadde ciidanku soo jabay, ninkii ugu badnaa ee ciidanka ugu badan laayay, maxaabiista ugu badan qaqabtay buu ahaa. Waxaanu ka diganaa waxyaabaha noocaas oo kale ah. Iminkana ciidan baa lasoo ururiyey halkan Buqdharkayn annagan udhexaysana lagu ururiyey, halkaasaa dhigay, hubka lagama dhigin, hubka dhigis lagama samayn, tababar lama aysiin, lama kala qaybin. Waxa weeye hadda hadduu dagaal bilaabo inay dabada nagaga bilaabaan, anaga dhabajabin nagu bilaabaan ayaa dhici karta. Waxa weeye dadkan in meel la tubo maaha. Laba saddex qodob baa u bannaan: in tababar la aasiyo, xeryaha dugsiyada lagu daro, iyo in hubka dhigis laga sameeyo, hubkaba laga dhigo, iyo in ciidamada lagu kala daro. Saddexdaa qayb waa in loo farsameeyaa.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad uad mahadsan tahay. Fariimo muhiima ayuu inala wadaagay Maxamed. Saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaadaan leenahay. Muuqaaladan iyo muuqaala ku xiganta ku kulmi doona waxaan leenahay isma dhaafnee. Nooli kulantay saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.